Haweenkiiba waxay arkeen qaar ka mid ah oo wejigana cas, lugahana madow. Markaasaa waxay ula baxeen dusha kafaanto, hoosta kakooka. Dusha midabka faantada ayay ka yeelatay, hoostiina waa midabkii ilaahiga ahaa ee quruxda badnaa ee maxaanku dhahdaa dhalaalciidka ahaa. Markaasaa waxaa la yidhi dusha kafaanto, hoosta kakooka. Wejigii bay beddeleen, wejigiibaa midab doorsoomay. Qaabku u midab doorsoomayay cilmiyan baan idiin hordhigi doonaa caawa. Midab doorsoonkan maxaa keenay? Sideebaa suntani ay u beddelaysaa midabka ruuxa? Waa wax dee aqoon iyo cilmi maanta lagu gaadhay wey. Markay wejigii beddeleen, ay wejigoodii isbeddelay, iyaguse ay qurux moodayaan, quruxse aanay ahayn, ay sumoobeen, ayaa deedna wuxuu soo dhex maray bulshaweyntii oo haweenkiiba waxay arkeen qaar ka mid ah oo wejigana cas, lugahana madow. Markaasaa waxay ula baxeen dusha kafaanto, hoosta kakooka. Dusha midabka faantada ayay ka yeelatay, hoostiina waa midabkii ilaahiga ahaa ee quruxda badnaa ee maxaanku dhahdaa dhalaalciidka ahaa. Markaasaa waxaa la yidhi dusha kafaanto, hoosta kakooka. Deedna wuu fikiro, wuxuu yidhi doqonay, waxa lagugu caayayo dee wejiga si aad u caddaysay maad lugaha iyo gacmahana u caddaysid. Markaasaa gacmihii iyo waxay ku dartay iyo lugihii. Ha dhowto ayaa markii dee midabkii ninkaan aqoonta u lahayni wuxuu moodayaa inuu midab caadiya yahay, markay mar dhigatay ba wax kala kaankaana oo sidii qobtolka oo kale la isku dhedhejiyey baa meeshii ka soo baxay. Markaasaa la yidhi waa sidee, wejigaaga iyo lugahaaguna way cad yihiin, jidhkaaga intii kalena way madowdahay. Deedna wuxuu u fikiray barnaamij la yidhaahdo barkad la galo. Barkaddaas kimikaa laga buuxinayaa. Deedna haweenta inta indhaha sharoota lagaga xidho, dhegahana wax laga geliyo, ayaa waxaa lagu dhoobayaa. Deedna waxaa loo tolayaa dhar ka samaysan baco. Bacdaasaa markaa lagu xidhayaa, dharkeedii kalena hoosta ayay ka xidhanaysaa. Marka ay ku dhaafayso way sanqar shamamabax shamamaxdaasaa ka yeedhaysa, bac bay hoosta ka xidhantahay kale. Mar allaaliya marka dawadaa la mariyana way halcanaysaa, qaarkood way ooyaan marka bahashaa la mariyo jidhka oo dhan wax lagaga beddelayo. Qaarkood xaqiiqatan kulaylka ay leedahay way ooyaan. Jidhkiibaa marka dhammaantii la isu wada ekaysiinayaa. Halkaa markuu marayo ee uu ibliisku uu ku diray khalqiga midabkoodii, hamoodin in dadka madow oo keliyihii ay waxaan isticmaalaan. Dadka midabkeenna lahoo keliya ma isticmaalaan, carabta inaga badan. Haddii waxaan loo cararayaa uu casaan yahay, kuwii haystay baa isticmaala oo midabkoodii ka beddela. Yurub ta aad aragteen haweenkoodii raggooduba waxaan way isticmaalaan. Casaan markaa maaha maqsadkuye, waxa weeye cid baa shaqaysanaysa, nin baa meeshan farsamo ka wata oo ah wala yugayirunna khalqa Allah. Wuxuu rabaa marka hore qofka bini'aadmiga inuu kalsooni darro ku rido, uu dhadhan tiro midabkiisa runta ee Ilaahay uu siiyey. Thaani shay weli innaga inama soo gaadhin, marmar baa malaa dee ninkii waayeelihi maqaliye. Wuxuu haddana uga gudbay markuu midabkii ku guulaystay inuu raggana uu u ammaano dumarnimada, dumarkana uu u ammaano raganimada. In badan waxaa aragteen rag intay xiniyaha iska gooyeen iyo dakarkaba, dabadeedna ay isku mudeen hormoonnadii dumarnimada oo gadhkii ka daatay oo codkoodii yaraaday oo rag iyo dumar waxaad ku suuraysaba aanad garanayn. Maalin maalmaha ka mid a anigoo arday ka ah Muqdisho baa waxaan akhriyay joornaal Panorama la yidhaha, Talyaani ku qoran. Joornaalkaas naag baa cabanaysa, waa naagahan jidhkooda iibiyo dariiqyada istaaga baa cabanaysa. Waxay leedahay waxaannu ka ashkatoonaynaa Raggan isnaageeyey ee xiniyihii iska jaray ee sida dumarka loo isticmaalayo, maxaa uga cabanaysaan buu wariyuhu weydiiyo. Waxay tidhi weli waxaa ku duugan awooddii ragannimo, waxbay ka haystaan. Marka tagsiga dumarka doonaya uu meesha noogu yimaado wayna garbiyaan, dabeedna way naga xoog bataanoo waa la kaxaystaa. Waxaan wax kaxaysanayaana iyagaabay naga jecel yihiin, waxaan wax kaxaysanayaana iyaga ayay naga jecel yihiin. Dumarkiina wuxuu yidhi, oo maxaa ragga ka rabtaan? Maa labadiinnuba isguursataan? Laba dumaruu isu guuriyey, laba raggana wuu isu guuriyey, raggiina dumar buu ka dhigo, xiniyihii buu ka gooyey. Marka hamoodin qayladan iyo dhawaaqan iga yeedhaya inaan sidii fiinta uga cabaadaya uun midabkan la beddelay. Haddaan arrintan laga hortegin, balaayo waxaa la yidhahdaa madaxa la qabtay leedahay, mijo la qabto male. Haddii cimrigu idinku sima arrinkana laga hadli waayo, heer bay gaadhi doontaa inaa Hargeysa ku aragtaan rag intay xiniyaa iska jareen sida dumarka loo isticmaalayo. Heer baa arki doontaan, waana timi Hargeysa, niyo Hargeysadanay soo degeen laba dumaroo isqaba way yimaadeen, laba hablood oo reerkoodii la garanayo, abkoodii la garanayo, haybtoodii la garanayo, oo maxaanku dhaha heble iyo heble loo garanayo, oo gurigay degan yihiin la yaqaanay, oo labaduba naaga ay isu yihiin. 94-kii markaynu dalka soo gallay, laba wiil oo halkan isla yimid way isqabeen, waxay isla tegeen maxkamadda Hargeysa. Dadkii goobjoogga ahaa baa iga warramay. Ninkii wax qabay ayaa ninkan kale ashkataynaya, wuxuu leeyahay naashisuu igu noqday. Maxaa dhacay? Ninkan waa naagtaydii, waan qabaa. Haye, oo seed u guursatay? Nin caddaanaa qabi jirayoo intuu ka xiisa dhacay buu igu wareejiyey aniga. Waa wallaahi sidii baan markaa anigu uu naagi igu yahay. Hargeysay isla yimaadeen, maxkamaddaana isla yimaadeen. Waa laba kays oo aan goobjoog ahaa, aan wakhtiga dhaceen aan ogaa. Marka hamoodina marka taqyiir khalqilaahi aan ka hadlayno in midabka keliya ay ku joogi doonto. Mawjadani waa mawjaduu isticmaalo Ibliisku, wala yughayirunna khalqa Allaahi. Marka hadda laakiin waxaan doonayaa bal in yar inaan idinka bidhaamiyo midabkan la beddelayo muxuu macno ku fadhiyaa, muxuu tilmaamaa midabku. Waa qodobkayga koowaad. Qodobka labaadaan ka hadli doonaa waxa weeye shareecada islaamku in midabka la beddelo, ileen dad islaama baynu nahay. Maxaa waa aniga kaaga warramay, midabka keliya oo la beddelo ku joogi mayso, way sii durkinaysaa, way ka sii tegi doontaa, markaasaa xiniyaha la isgoyn doonaa. Hadda soomaalida rag iminka rag bidaarta loo beero, farsamadu waxay tegaysaa rag xiniyaha laga gooyo oo dumarnimada loo beero. Haddaan maanta khalqilaahiga la beddelaya aan wax laga odhan, ummad islaama oo ku abtirsanaysa islaamnimo oo ku faanta islaamnimadeedaynu nahay. Waxaynu ka warrami doonaa shareecada islaamku maxay ka qabtaa midabkan la beddelayo. Waxaa kaloo aan ka warrami doonaa insaanka wax ka qurux badan miyaa adduunyada la keenay. Ha madoobaado, ha casaado, ha midabku doonaba ha noqdee, jinsal insaan wax ka qurux badan oo adduunyadan la keenay miyuu jiraa? Waxaa kaloon ka warrami doonaa insha Allahu tacaala midabkan kala beddelan halkuu kusan leeyahay, see loo yacni uu bini aadmigu ay midabkan u heleen. Waxaan ka warrami doonaa haddii Ilaahay uu raalli ka noqdo haraggan ina huwan ee gaashaanka inoo ah fawaa'iddiisa. Waxaan ka warrami doonaa haddii midabkan ama haraggan haddii lagu duulo oo qalcaddan aynu ku gabbanayno ee difaaca inoo ah haddii madhaafiic lala dhaco oo ay burburto, maxaa insaanku ka yacni maxaa ka soo gaadhi doona? Waxaa kaloon in yar ka tilmaami doonaa maxaa ka qayb qaata asliyan midabka, qofku midabka uu yeelanayo asbaab caawisaa ma jirtaa. Lixdaa qodob ayaan insha Allahu aan jeclahay inaan isdul taago.